Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal saacadihii ina soo dhaafay ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa xarakada Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha maamulka Jubbada Hoose ee ku sugan deegaanka Kulbiyow ayaa warbaahinta u sheegay in ay dileen ilaa iyo 6 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay inay qabteen dagaalyahan ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo ku dhaawacmay dagaalkii Kulbiyow, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha maamulka Jubbaland. Xaaladda deegaanka ayaa maanta degan, waxaana ku sugan goobtii lagu dagaalamay ciidamada maamulka Jubbaland. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in uu jiro khasaare lixaad leh oo soo gaaray ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanka Kulbiyow, walow saraakiisha ciidamada ammaanka ee Jubbaland ay sheegeen in aysan wax khasaaraha soo gaarin. Ma jiro ilaa iyo iminka wax war ah oo ka soo baxay dhinaca xarakada Al-Shabaab ee ku aadan dagaalkaasi dhex maray iyaga iyo ciidamada maamulka Jubbaland. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.